Halkani waa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Haatan aynu la hadlayna waxaa ka socda dagaal khadhaar oo u dhexeeya ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay oo isku dhinac aha. Waxaa la tabinayaa khasaare nafeed iyo sidoo kale dhaawac aad u tiro badan. Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa gudaha ay u galeen ciidanka xoogga dalka. Waxaa dagaalkani qayb ka ah diyaaradaha dagaalka oo markani dusha sare iyagana wax ka duqaynaya. Weli lama caddaynin in xarumihii dowladda markani la galay, balse dagaalka markani waxa uu ka socdaa xaafado ka mid ah magaaladani Baydhabo. Dadkii shacabka qaarkood waa ay qaxeen. Sidoo kale dagaalka marba mar ka dambaysa waa uu sii xoogaysanaya. Saacad ka hor ayuu dagaalkani bilowday, haatanna waxa u muuqdaa in meelo kala duwan oo magaaladaha uu kusii faafayo. Dowladda Koonfur Galbeed war ayay soo saartay, waxa ayna markaasi ugu nasteexaynaysaa ciidamadani duulaanka ku soo ah magaalada Baydhabo ee dagaalka soo qaaday in ay isa soo dhiibaan, dadkooda shacabkaana aysan waxyeello u geysanin. Haddaba dagaalkan waxa uu ahaa mid la filayey maalmihii u dambaysaba inuu magaaladani ka dhici karayo, ugu dambaynse waa uu qarxay. Khasaaraha ilaa iyo haatan la tabiyey, dhaawacuse waa tiro intee la eg? Xarumaha ilaa iyo haatan laga qabsaday Lafta Gareen waa meeqa? Sidoo kale dhanka airportka dagaalkan qayb ka mid ah ayaa ka socda. Dhowr daraf oo magaaladani Baydhabo ah ayaa dagaalkan markani uu ku faafay oo kasii soconaya. Itoobiya dagaalkan ma qayb ayay ka tahay mise waa ay ka aamustay oo Lafta Gareen ayay uga baxday? Sidee waaye xaalka Lafta Gareen iyo ciidankii magaalada Baydhabo ku sugnaa? Sidee ayaa lagu soo galay magaaladani Baydhabo oo la ogaa in difaac adag markaasi ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed maalmihii u dambeysayba ay duleedkiisa kasii xidhanayeen? Wararkii ugu dambeeyey haatan halka la kala joogo iyo xaalka sida uu yahay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihi. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaa. Dagaalkii la filayey ugu dambayn waa uu qarxay. Dagaal xooggan oo dhinacyada aysan waxba isku reebanaynin ayaa haatan ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan saacado ka hor ayuu markaasi bilowday, waxaana soo qaaday ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Dhowr dhinac oo magaalada Baydhabo ah ayaa dagaalkani markani uu ka socdaa, waxaana muuqaalada markani laga helayo magaalada Baydhabo ay muujinayaan dadkii shacabkaa oo kala cararaya, dadkii oo markani qaxaya oo guryahoodii ka baxaya. Magaalada dhowr dhinac ayaad moodaa in dagaalkan markaasi ay ka soo bilaabeen ama ay ka soo weerareen, laakiin waxaa la isweydiinayaa away ciidankii xoogga badnaa ee maalmihii u dambeysayba markaasi uu dhiiri gelinayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen? Waxaa isweydiinaysaan sidee ayaa magaalada lagu soo galay? Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in isku dhexyaac badan uu jiro. Qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka Koonfur Galbeed in uusan dagaalkani daacad ka ahayn oo markani iyagu markii iska hor imaadeen qaarkoodba aysan xabad isku ridin. Qaar ka mid aha ciidankii dhanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamayaa in ay isku dhiibeen, weliba si dhib yar markaasi ay ugu biireen ciidamada duulaanka markaasi soo qaaday, inkasta oo markaasi xog rasmi ah aan la haynin. Dhanka dowladda Koonfur Galbeed waxa qoraal ay soo saareen goordhow ay ku sheegeen kuwii duulaanka soo qaaday shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed ee u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma guulaysanayaan, waa la jebiyey xaqiiqdii. Waxaana mar kale caddaatay in cadow kasta oo isku daya in uu qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida shacabka uu la kulmi doono jab iyo fashil xooggan. Shacabka iyo hay-adaha amniga waxa ay muujiyeen geesinimo iyo midnimo, taas oo fariin cad u dirtay cid kasta oo damac xun leh. Dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeed waxa ay sii wadi doonaan difaaca dalkooda iyo ilaalinta nabadda iyo wadajirka. Haddaba faahfaahinta rasmiga ahaa gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa insha Allah, ayaa lagu yidhi. Markaas waa sida uu sheegayo afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, dagaalkan maadaama haatan uu socdo, si rasmi ah looma xaqiijin karo tirada dhimashada iyo khasaaraha markaasi dhanka dhaawaca. Warar hordhac aha iyo muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya ciidamada dowladda federaalka oo ka yimid dhanka Buurhakaba ilaa shalay markaasi ku sugnaa qaybo ka mid aha dhanka deegaanada Daynuuney iyo aag ka sokeeya in maanta ay markaasi galeen magaalada Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka federaalka ee dhanka Buurhakaba iyagana ka yimid ayba shalay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maleeshiyaad maxaabiis ah ay qabteen, halka afhayeenka Koonfur Galbeedna uu sheegay in ay soo bandhigi doonaan faahfaahinno dheeraad aha iyo jabkii xoogganaa ee markaasi loo geystay ciidankii markaasi weerarka soo qaaday. Ciidanka Itoobiya ayaa isku fidiyey agagaarka madaxtooyada ilaa garoonka diyaaradaha, iyada oo wararku ay caddaynayaan in saaka ciidanka Daynuunay ka soo duulay loogu khudbeeyey in aysan goobtaas u dhowaan karin. Ilwareedyo madax bannaan ayaa sidoo kale sheegaya, daawadayaal, in agagaarka suuqa xoolaha halka loo yaqaano ay markaasi ka soo galeen ciidamada ka tirsan kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed ee deegaanka, ayna soo raaceen ciidanka Gorgor qaarkood. Diyaarada dagaal ayaa magaalada dul maraya, kuwaas oo iyagana taageeraya ciidanka dowladda federaalka. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani waa ay culus tahay. Dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed dhaqso guule ayay kala sheegteen. Dowladdii federaalka waxa ay leedahay shaqo, ninkii Axmed Macalin Fiqa waxa uu leeyahay shaqo wacan geesiyaasha qaranka. Waxa uuna bartiisa Facebooka soo dhigay ciidan markaasi la qabtay oo indhaha loo xidhay oo dhowr nin ah, ilaa afar nin ka kooban oo markaasi fadhfadhiya. Haddaba waxa ay ka dhigan tahay taasi in tiro maxaabiis ah laga qabtay, halka ciidamada dowladdu markaasi qaarkood ay sheegteen in iyagana ay markaasi qaar isku soo dhiibeen oo gacanta ciidamada markaasi xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta iyo kuwa la magac baxay badbaadada markaasi ay gacantooda soo galeen. Haddaba daawadayaal, weli lama heli karo faahfaahin rasmi ah maadaama dagaalku uu socdo oo uusan dhammaanin, laakiin sida muuqata dagaalkan waa kii ugu weynaa abid ee markaasi maamul goboleed maamul goboleedyada ka mid ah ka dhaca. Waa dagaal in muddo ah markaasi lasoo qorsheynayay. Waa dagaal qorshaha laga leeyahay uu yahay in magaaladani si buuxda dowladdu ay ula wareegto, Lafta Gareenna meesha laga qabto. Sidoo kale ninkii Lafta Gareen ahaa waxaa la leeyahay haatan wararka soo baxaya sida ay sheegayaan in madaxtooyada iyo agagaarka garoonka amniga markaasi ay si buuxda ula wareegeen ciidanka Itoobiya. Madaxtooyadu waa lama taabtaan sida xogaha haatan soo baxaya laftigooda ay sheegayaan. Ciidamadan inta aysan duulaanka soo qaadinba waxaa markaasi lagu wargeliyey oo loo sheegay in aysan madaxtooyada iyo garoonka ay lama taabtaan tahay oo aan loo dhowaan karin, balse xaafadaha iyo magaalada qaybo kale oo ka mid ah markaasi ay geli karayaan. Haddaba daawadayaal, dagaalka hadda xooggiisa waqti xaadirkan aynu la hadlayno waxa uu ka socdaa dhanka xaafadda la yidhaahdo Boolajima. Waa magaalo, waa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in dagaalkan uu khasaaro badan dhaliyey. Dadka shacabka ee magaaladani deganaa gebi ahaanba waa ay ka qaxeen. Muuqaalada laga helaya magaalada Baydhabo waa kuwa muujinaya sida magaalada loogu kala cararay. Magaaladan goob dagaal ayay noqotay, mana markaasi ma noqonayso magaalo markaasi lasii joogi karayo oo markaasi lagu sii nagaanayo. Ciidanka xoogga dalka waxay adeegsanayaan oo markani aad u taageeraya diyaaradaha dagaalka oo shalay dowladda Koonfur Galbeed ay ku eedeysay in diyaaradahaas ay leeyihiin dowladda Turkiga. Waxaana eedaasi culus ay Koonfur Galbeed u jeedisay Turkiga in ay ka qayb qaadanayaan oo ay qayb ka yihiin dagaallo sokeeye iyo in dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed markaasi lagu soo duulay oo la burburiyo. Waa ay uga digeen. Sidoo kale daawadayaal, dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhinacyadu markaasi ay isku eedeeyeen, midba midka kale uu ku eedeeyey In kooxaha markaasi nabaddiidka ahaa ee khawaariijta uu xiriir la leeyahay. Haddaba su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay ahayd: ma ciidanka Lafta Gareen ayaa soo dhex maray goob ay ku sugan yihiin kooxaha khawaariijta mise ciidanka dowladda? Ciidanka markaasi masaafo ah soo jaray 200 oo kilomitir ilaa Muqdisho ilaa Buurhakabo waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa Buurhakabo ilaa Baydhabo iyaga unba haddana masaafaha intaasi la eg soo jaray. Haddaba xalay waxay dhinacyadu isku adeegsadeen in midba midka kale uu ku eedeeyo in kooxahan kale markaasi xiriir ay la leeyihiin. Hase yeeshee xaalku markan waxa u muuqdaa in xoog markaasi lagu kala bixi doono. Marba magaalada Baydhabo haddii maanta laysku haysto oo dagaalkani uu ka dhacayo, Lafta Gareen fadhi uma yaalla ayaa la leeyahay. Waxaana markani sidoo kale suuragal ah ayaa la leeyahay in Lafta Gareen uu xataa madaxtooyada haddii xaaladdu ay sii cuslaato uu ka baxo, sidoo kalena uu tago ee garoonka markaasi Shaati Guduud oo ah halka saldhigga weyn ay ku leeyihiin ciidamada Etoobiya, halkaasina markaasi isaga uu ka dagaalami doono. Haddaba inkasta oo laleeyahay madaxtooyada magaalada Baydhabo mid la geli kara ma aho oo ciidamada Etoobiya ayaa markaasi dhinac walba ka taagan, ammaanka guud ee madaxtooyada ciidanka Etoobiya ayaa markaasi haya, halka ciidamada kale ee daraawiishta ay markani bannaanada iyo xaafadaha markaasi ay ka dagaalamayaan. Meelaha ugu muhiimsan waa wasaaradaha iyo xarumaha dowladda. Weli ma jirto meel si rasmi aha ay gacanta ugu dhigeen oo markaasi la qabsaday marka la fiiriyo dagaalka sida uu u socdo. Ee dagaalku markan waxau ka socdaa xaafado dad shacab ah markaasi ay ku sugan yihiin iyo koonayowda ama geesaska magaalada. Ilaa dhowr daraf ayaa markaasi dagaalku uu ka soconaya ayaa la leeyahay. Ciidanka Gorgor iyo Haramcad iyo sidoo kale Danab oo lagu ladhay weli dagaalka iyo xaafadaha si buuxda oomaysan gelin. Waxaa laakiin moodaa sida dagaalka ka muuqata in ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ee deegaanka, maadaama iyagu xaafadahana ay kala garanayaan, in iyaga layska soo hormariyey. Waxa dagaalka markaasi soo qaaday gudahana u galay xaafadahan in markaasi iyagu ay yihiin. Haddaba ciidamadaas waxaa laleeyahay iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa markan sida tooska isku fara saaray ee markaasi dagaalamaya. Lama xaqiijin karo dhimashada inta ay leeg tahay iyo dhaawaca sidoo kale inta uu leegyahay. Dad shacab ah ayaa sidoo kale la tilmaamaya in waxyeello ay kasoo gaadhay, maadaama guryahoodii markaasi dhufays laga dhigtay oo lagu dhex dagaalamay, halka kuwa kaleba xalay ay sii qaxeen ilaa saaka waa berigii hore ee subaxii. Dadku inta badan markaasi magaalada ay kaba qaxeen oo ay kasii baxeen, maadaama ay ogaayeen in dhibaatada caynkan oo kale ah markaasi ay dhici karayso waqti walba. Haddaba daawadayaal, dadka shacabka ahaa sida muuqaalada qaarkood ay muujinayaan ayaa la arkayey iyaga oo soo dhoweynaya ciidamada markaasi mucaaradka ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo leh "Lafta Gareenoo bye bye, magaalada markani waxay noqonaysaa magaalo amni ah oo xor ah." Waa xaafadaha qaybo ka mid ahaa dhalinyarta markaasi muuqaalada laga soo duubayey. Hadallada caynkaasoo kale ah ayaa markaasi ka soo baxayay sida muuqaalada markaasi laga dheehan karayay. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalo ay baahiyeen dhanka ciidamadani markaasi mucaaradka ah waxa ay sheegeen in askar maxaabiis laga qabsaday dhanka Lafta Gareen, kuwaasoo markani iyaga ay si weyn usoo dhoweeyeen kuna faraxsan in ay la midoobaan ama ay qayb kala noqdaan ciidamadan markaasi iyaga ahaa ee badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaad moodaa ciidanka saacadaha iyo waqti walba nagu soo aadan in ciidanka xoogga dalka ay si weyn markaas ugu hareereyn doonaan dhanka madaxtooyada iyo goobaha muhiimka iyo dhanka airportka oo ah halka markaasi bartilmaameedka ah. Haddii madaxtooyada aan la qabsanin, markaasi dagaalkan halkii la rabay lama gaarin ayay ka dhigan tahay. Dagaalkanna waxa uu u dhaxayn doonaa ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi ay barbar socdaan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa xaalku marba mar ka dambeysa waa uu sii cuslaanayaa. Lama saadaalin karo saacadaha nagu soo aadan iyo waqti walba waxa dhici doona. Ma ciidamada dowladda ayaa la jebin doonaa oo markaasi Lafta Gareen iyo maamulkiisu waxa ay markaasi ku guulaysan doonaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo, mise Lafta Gareen ayaa lagala wareegi doonaa oo magaaladani gebi ahaanba isaga ayaa laga bixin doonaa? Waa mid waqtiga goordhow markaasi uu ka jawaabi doono. Laakiin sida dagaalka ama dowladda dhexe markana ay qorshaysay ama amarka ay ku bixisay, marnaba meeshani kama laaban doonto. Dhiig kasta iyo wax walba oo markaasi khasaaro ka dhaca, iyadu markaasi waxa ay ka doorbidaysaa in magaaladani si buuxda gacanta loogu dhigo, Maadaama xaruntii maamulka laga maamulayay ama Baydhabo ay tahay xaruntii guud ee markaasi maamulkaasi, waa meel ay u arkaan haddii ay qabsadaan in Lafta Gareen lagaga takhalusi karo, sidaasna Lafta Gareen markaasi uu ku bixi karayo. Haddaba saas intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Wixii kasoo kordha xaalka magaalada Baydhabo, dagaalka culus ee haatan soconaya iyo goor walba wixii kasoo kordha, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.